Waar kalamaanay, waxaan maqli jiray waxaad jeceshahay lama helo naftayda.
Warwaaqlo, waxaad ka tagtay haddaad jamaato geed adag oodaan hay wax ku jaraa jabin mayso gacantuye.
Waradna dalaba waxaad ka tagtay ma og tahay jannada udug qofaan jirab u soo marin sahal lama dhex jooje.
War dhammaantii waxaa ka tagteen ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jidaan qalbi ka janjeedhi.
War kalamaanay, war ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse waxaa loo aqoonsaday geesi ka soo baxay dunida Carabta. Hadalkiisiina waxaa lagu fasiray dhammaan luuqadaha adduunka looga hadloo dhan. Warbaahinta Carabtuna aaday u buunbuuniyeen. Soomaalidana xataa intii mucaaradka ku ahayd oo qaar kursigu ku fadhiyo u caraysnaayeen, allay leh rag weeyay dheheen.
Bow ma xataa Deni.
Arabaa nahay, arabaa nahay ba guraasena arab hatalahay hatalisinkufada arabnimadii.
Waar madayow, annagaa Carab ah oo reer Binu Haashine, madaxweyne Muuse Bixi ra'iisul wasaare Xamse waa iska bareejeeyey. Khudbadu maanta jeediyey isagoo xanaaqsanna wuxuu yidhi: Waar waad noo gaftay, Qudus baa noo muuqatee, Falastiin waxa lagu hayo ma aqbalayna buu yidhi.
Bow og baa ii muuqata amuu yidhi.
Inkastaannu tabar yarnahay, laakiin wuxuu yidhi waannu garab taaganna.
Warwaaqlow, ictiraafkeeda adduunyada ka rabteen ma nacdeen?
Now waar ixtiraafka xaq baannu u leenahaye, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warwaaqlo, war mahay sida waxaa la yidhi Puntland madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba safar dabadda ay aadeen. Guddoomiyihii baarlamaankana inuu jooga iyo inuu maqan yahay lama kala yaqaan. Bashiiroo weydiiyoon iriyaa kusimaana waa ii sheegi waayey. Marka Xasan Shire Abgaal kursiga inuu iska fadhiista miyaynan ahayn?
Geelan yaala jooga, war geelan yaala jooga haddii eray shiblukaari geelow si leh.
Warbow Puntland garan maysaaniine, Sacdiya kama jidho.
War kalamaale, nin reer Muduga wuxuu ku taliyey muranka siyaasadeed Puntland suusa u soo laaban mar kale, madaxweyne Deni in madfac lagu dhufto, kadibna meydkiisa qaboojiye la geliyo. 8da Janawari markii doorashadu inta dhacdo madaxweyne la doortana aas qaran ha loo sameeyuu yidhi. Waa madaxweyne ka soo taliyey Puntland, wuxuu qaban karana qabtae. Maxaad ula jeedaa markii la yidhina wuxuu ku jawaabay: Maraykanka hadda ka hor dugsi ardayay ka buuxdaa niman burcaday qabsadeen, kadibna madax furashay ka dhigeenoo haddii naloo soo galo waa laynaynaa yidhaahdeen ardada. Dabadeedna ninbaa wuxuu ku taliyey ardada iyo iyagaba hal gantaal ha lagu dhufto si aan ficilkaanu ugu soo noqon Maraykanka. Sidii baana la yeelay, ficilkiina mar dambe kuma soo noqon Maraykanka. Marka si aan mar dambe doorashada Puntland iyo wakhtigeeda muran loo gelin, madaxweynaha madfac ku dhuftuu yidhi.
War aniga abkoogay waxuu dhihi jiray talaxumo waxaa u fiican tii lagu geeli wiil beelo, sababtoo mar dambe loo noqon maayo.
Ba'aa warbow tani waa la jiri jidhay maaha.
Warnamiyo aan reer Mudugun liyaabay madawiinagii Waqooyiga Kuuri koom jiim jam galalaf jaamacadiisaa ku baheena.
Warmadayo, wiilka Kuuriyada Waqooyiga dhafoorada xiran garan mayside, yaanu hal madfac kugu dhifan.
Buda buda warya.
Aryaadhaha, war ma haysiina madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya wiil yaroo dhafoorra xiiranba ha ahaadee nin raga waayo. Wuxuuna hee yidhi waa la jiraa heer Falastiin, wix allaalo waxay rabaanna waa siihaa. Mugga raganimadiisu waxay sax ahaa laheed haddau heer Falastiin hal xaboo gentaalhoo nugleera sii lahay, hal mar ha ku siiyaane.
War Cabdillow, hawdaasaan ku soo xasuustaye wiil waalanoo khawaarijtu qarax ku soo rareen.
War waalida ha uga fina, jaahil qalbiga laga xaday dheh.
Warwarka hayga dhex gelin, ninkaas qaraxa sidoon inii sheegay ayaa wuxuu isku dayey maqaayad hadda ka hor ay qarxiyeen mar labaad inuu qarxiyo.
Haye, soo naqnaqatee ma naq baa kuu da'ya la erey.
Warbow filinka horaan u daawanay, mar kalena uma baahnin miyaa lagu yidhi?
Warwarka ha naga dhex gelinine, asagoon u soo dhowaan ayaa inta laga shakiyaa la yidhi iscaddee. Kadibna markuu indhaha taagtaagay waa laga kala fogaaday. Kadibna ciidamadii amniga qorya ku qabtay. Kadibna waa iscaddeeyo haw uu yidhi. Hadda masiibadaas isaga Ilaahay keligiis ku halaagay.
Birigaaska daaray.
War calaa kulli xaal wixii lagu soo raray cidna wax kuma noqon, masiibadiina asagaa Alla ku koobay.
Warti balaya ninkii rarta haanta weynow kala degaa la dhihi jiray, kanuu asigaa wada furta miyaa wixii oo dhan?
Warnimayo, khawaariijtu inaan fadhiyo oolin waa arkeenoo waa iswada qarxinayaane, shartooda Allahna mootiyo.
War qofkaa taqaaniya kaadan aqoonba maanta waa in laga shakiyo, sababtoo ah ninka xala qarxayba waxaa la yidhi xaafadda waa ku soo noqnoqon jiro, waa laga yaqiin.
War kalamaanay, waxaa la yidhi Al-Shabaab qiyaama ku dhacay loo qastiyayaa qaraxii ay noo dhigi jireen quuto keligood, siyaasigii u qoondoynaya quuso maantaba.
War kalamaanay, war ma haysaane, khawaarijta Hirshabeelle iyo Galmudug ku go'doonsanayd war bay soo saareen, waxayna yidhaahdeen ka baxa meesha waatan nala leeyahay. Hirshabeelle iyo Galmudug yaan uga tagnaa ilaa dad xisaabtamayo wax ilaashanayaa ma jooge.
Aryaadhaha, anigu xala waxaan arkayoon fiirsannay oday sheegay inuu 97 sano jiro oo weliba camoole.
Oon xabbad u jeedin. Mugi dagaalku dhaco waxaa leeyidhi ou yidhi yaan lagu dilina maha ka maado. Anna xabbad uma jeedoo geedahaan hertiha ahow yidhi. Muggaan meel seexdana qajafti soo yeertaba in aniga laysoo raadsadoo laydili rabaan u qabaahow yidhi. Saas wuxuu 100 jirkaasu uga cabsaana aana qabiil in loo dila jawaaye. Wiilashiis dilana waahe ilma adeerree adeer iyo abkoobow u yaha kuwau ka baqaayo. Hadda dadka sidaas u dhaqmaa muggaad aragto waxa Shabaab sheegay miyaan gartoor ahayn.
War Cabdullow, tuba tuba ka darane. Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug waa tii laba nin oo ganacsataa oo culimo ah oon waxba galabsan lagu dilay. Meeshii la rabay in nimankii wax dilay goobtay wax ku dileen iyagana lagu toogto, lix kale oo shaqaalo ah oo xaafadahoodii u socdaa jidka loo galoo la dhaawacaa la yidhi. Dadkii intaasoo dhibaataa loo geystana waxay dhaheen: "Walaalayaalow, ma ciil baxdeen mase weli waxbaa idiin dhiman? Haddaad ciil baxdeense caqli ma idiin haray? Haddii caqli idinku haray, waxaad geysateen wax ka qabta."
War Bislow, falka dhacay iyo jawaabtii ay ka bixiyeen ehelkii wax loo geystay waxaan ku soo xasuustay gabaygii Saciid Gacaney ee ahaa: "Iska kay dilduul kalaa adiga iiga kaa darane."
Allah u naxariistee Sheekh Xasan Diirshe Cadde oo ka mid ahaa labadii ninoo Dhuusamareeb lagu dilay, wiilkiisa oo social mediaha ka hadlay wuxuu yidhi: "Aabbahay ninkii dilee maanta dhib qaba kaasaa khasaaray. Aabbahay dartiisna magaceenna cidna dhibaato laguma geysan karo."
War horta kalamaanay, dadka qaar waxay leeyihiin falka Dhuusamareeb ka dhacay iyo imaanshaha Macalin Maxamuud maxaa isku beegay?
War dad kale waxay qabaan dagaalka khawaariijta lagu ciribtiri raba markii la abaabulo xay beeluhu isu dilaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla Mugow waxaan ku wareerana wuxuu yidhi: how khawaariijtii la qaxshaya qabiilaadiisku qaarihe, khawaariijtii la qaxshaya qabiilaadiisku qaarihe.
War kalamaanay, war ma haysaana gobolka Gedo fatahaado ka dhacay, dadna waa ku dhintay, dadna waa ku barakacay. Ilaa haddana Soomaalida gurmad iyo dhaqdhaqaaq kama muuqdo. Degmooyinka gobolkana waxaa la sheegay qaar in Maleysiya isaga soo hor jeedo, qaarna guddoomiyaal ka soo hor jeedaa jooga. Hadda shacabka cid fiirinaysa iyo cid u naxahaysaa ma jirto. Allaha badbaadiyaanuna leenahay.
War madawiinaagii TikTok Bilaal Bulshaawi mayka dhihi hata kor usiin gurmuday.
Wareergayga madaxweynuhu xil saaray arrimaha masiibooyinka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aaway?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur abaaraha loo xil saaray, roobabka looma xil saarin.
Aryaa, abaarta iyo roobabka wixii masiiba ka timaado waa isku mid.
Waar wallaweynay, hadda ka horna waannu nii sheegnaye, webiyaashan intaynu igu fatahaan dadka dhammaynaya hadday idinka faa'iidaysanayn ma xaggayga u soo leexisaan?
Warwaaqlo waqooyi webigaa diidaan maqli jiray markaan dhashay.
Warwaaqlo waxaan maqli jiray: webigay sitee iwalwaalayaa xaggaygu wadaa.
Waar dalow, markuu Cabdiqays sidaa lahaa mala webi baannu lahayne, waxaad ka tagtay weydiiya oo weydiiya oo wad waa loo dhashee wax ka daran miyuu ii warinayaa?
Anina wali kala dheegi jiray webigii qaadayow taan weheshanaaye.
Aryamadeeyo, waxaad ka tagta markii uu lahay
iwado
anigana
iwado
anigana eeyow ku qaadina haddaan ma joogtido.
Waar wallaweynay, waah waah waah, waabad iga darnaydeen.
War kalamaanay, war ma haysaane, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi bisha Juune sanadka soo socda
waa iscarsilayaa miyuu yidhi?
Boma meel kale u aqoonsaday.
Waradhahay waa degdegtaane. Wuxuu yidhi wasiirku guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir dadweynaha soo dooranaya. Maalintaas kadibna qof dikireeto lagu soo magacaabay degmooyinka Muqdisho ka talin maayo.
War doorashada Fiqi uu qabanayo bisha Juun Xasan Shiikh u codayn maayo miyuu yidhi?
War gobolka Banaadir aan doorasho ka qabanaya taabida xilkiisa ku waaye, Fiqi maa tartiib u socdo.
Calaa kulli xaal, dadku inay dagaalamaan doorashadowga daawaroon, dadku inay dagaalamaan isdoorashowga daawaroon.
War Cabdulla, Allah kaa cafiye, doorashada dagaalka Shabaabaa ka muhiimsan.
Warbow kalamaanay, gobolka Banaadira inay madaxu gaariya guddoonkooda doortaan muran yaa ka gelin kara?
Oo Bashiir Dheerow, degmada Cabdicasiis hadda dikireetaad ku haysataaye, ma lagaa dooranayaa horta?
Waaryaara wallaweynay, anugu maqanaha joogaanahay.
War doorashada bokoyda degmadu waa beri walha ii doorada dikreetadeena banaanku.
War madayow, dadka weydow miyaad basas ku soo daldali rabtaa?
Warbow maday Puntland buu golaha deegaanka ku soo baxaye, hadda Maxamar buu daahi hayaa.
Hah, afka wangalka gobada, afka wangalka gobada.
Warbow madowey kama kaa qabato.
Waar dee annagaa ka hor tagnay maday, haddaan Somaliland laga soo tarxiili lahayn dee malaha golaha deegaanku ku soo bixi lahaa.
Adiiba walan lahayn adaley walweelay warya.
Waar madayow, miyaadna aqoonsatay?
Warwar ma haysiina, dowladdii Shiinaha waxay noqotay Maraykankii oo kale, sababtoo waa kii Maraykanku odhan jiray: "Waxaan u digayaa dadka safaaradaha jooga dabeedaha ku nool, Haddana Shiinuhu wuxuu yidhi, waxaan ka baqahayaa safaaradda aan Kenya ku leedahay in Shabaab weeraro. Xogtaana waa helaya inay damacsan yihiin. Marka waxaan hadda la yaabay, Shiinaha iyo Shabaab xaggay ku dirireen?
War waa falan tahay. Shabaab soo nafla dirir maaha. Shiinaha mamayd baa u malaysa, waa dad noole.
War haddaad maqashaan nin yidhi Shabaabaa wax weerari doona, war aan la ogayn ma sheegin.
War dowladda Shiinaha muslimiinta Wiigar waxay ula dhaqmaan Shabaab dadka uu xukumo sida ula dhaqmo.
Iyona safaaradii hoosaas lagama diidan reed.
War kalamaanay, war ma haysaane, Somaliland waxay sheegtay 60 argagixisaa inay qabatay.
Markii hore xaggee ka yimadeen?
Bow ma iidi baa sheegtay?
Now waar kuwaas inay wax fashilayaan amba waa dareemayey.
War Waaqlow, soo adigii dhihi jiray maahan sirdoonka Somaliland indhaha shinnida uu leeyahay?
War Yuhuuddu waxay dhihi jireen sirdoonka Israa'iil ee Muusaad indhaha quraanyaduu leeyahay, laakiin inay been tahay waxaa la ogaaday markii maalin cad Israa'iil cir iyo dhulba inta looga soo daatay ay meel looga yimid aqoon waayeen.
Warnamiyo abkay dowladilow dadka nool maasudaaha dheega jiray walaagi dadka gobadu waayan adduunyo gobatyan leyna.
War kalmaana, cilmibaaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday dowladda Maraykanku bini aadan Israa'iil keliya inuu aqoonsan tahoyse xataa dadkeeda u aqoon.
War xuquuqda aadamaha ee reer galbeedku ku doodaan inay ilaalin hayaan hadda yaa weeye?
War reer Falastiin waxay soo bandhigeen maalintii dagaalku bilowday eeyo iyo mukulaalo ku dhintay duqaynta Israa'iil. Waxayna dhaheen reer galbeedku xuquuq aadan haddaysan ilaalinayn, xataa midda xayawaanka ma ilaalin waayeen.
War kalamaanay, calaayi xaal isku soo duubo, jin dagaagay iyo Al-Shabaab waa jir oo kale, jiriifkooda mooye Islaam hadhow ma jiidaane. Taliskow jajabi, kuwani waa jaalinkaar qaba.
Waar Bashiirow, Shabaab waa ku meeraysane, Daacishka Boosaaso laydhka ka damisay maadan arkayn?
Oo waaqlow, qoloba keeda ilaashanee miya?
Ninba meesha guban wuu garanayaa. Kaali bilaayadun Daacishii Shabaab laleeye unu shagaali keena.
War shaqaalo waa dhaafeen dadka qaarkiise, isqarxiyayaalay ka yihiin.
Weliba waxay ku qarxaan waa hooyadood.
War madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi Shabaab waxaa uga xasiisan kuwa naga soo jeeda.
War waa runtii, sababtoo ah nin la soo diray waxba ma garto.
War meeshii laga keeno maa lagu celiya marka?
Warbow taliya shubataa laga diiday.
Waayahay, nimankan wixii ilaa macaashid.